Waxeenni, baddeeni, teeni. Aniga intaas oo kaleeto yaan qoraallo aad aan uga cudur daartay oo aad u dhaadheeraa aan dhaliisha Soomaalida wariyaashooda aan u helay ee ahayd. Tusaalaha aan kusoo gabagabeynayo waxay tahay Maraykanka 6dii January yaa waxaa weeraray our Capitol Hill, our democracy, our nation. Annaga marka waxyaalaha lahaanshiyaha ah iyo ereyga meesha uu u dhacayo ama jumladda meesha ku biyo shubanayso oo kaleeto, waxyaalaha aad nooga maqan ayay ka mid tahay oo welina aan lagu fowjignayn in ay micnaha wariyaasheena ama ay kasoo dhadhamayso ama ay kasoo dhowdahay. Alcadaala waa journaliste. Aniga laftirkay mar baan dad la shaqeeyay kasoo mid ahaa, inkastoo waqti fog ay ahayd. Haddana wariyaasheena kuma dhiiran karaan sida Kenyaanka. Kulligood wariyaashooda waxaa halqabsi u ahayd "No inch less, no inch more." Ma jiro annaga sidaasoo kaleeto hal wax oo aan wada qabsan karno, si kastoo afkaarta siyaasadda oo maxalliga aan ugu kala duwannahay, si kastoo aragtiyada siyaasadeed iyo waxyaalaha annaga dhexdeena aan ugu kala duwannahay. Markay middan oo kaleeto imaado, in la isu wada duubnaado, in dhabarka la isku wada qabto, back to back la ahaado, in hadalka xataa biyo dhiciisa iyo hadalku meel dheer buu gaaraa. Hadalku wuu ka xanuun badan yahay, wuuna ka dheereen badan yahay, wuuna ka xawaaro badan yahay marka ficil la isula tago. Arrintaas dhowr mar yaan ka cataabay, inkastoo fariinteeda aysan dad badan gaarin, haddana intay gaarto oo tabarteeda ah waan ku dadaalay. Haddii ay jirto marka, su-aalna igama aha, haddii ay jirto institutiono wariyayaasha iyo wariyayaasha keliya maaha, shaqsi kasta oo popularity ama bulshadii indhaheeda ah ama fariin fidin karo, in ugu yaraan institutiono inay dowladdu kusoo darto oo kaleeto, weliba wasaaradda warfaafinta, in dadka wadaniyadda, wadaniyadu wax weyn waayo, in dadka wadaniyadda dhankeeda loo jiheeyo. Maanta ninkii administrationka hadda wadanka ka talinayo kaleeto ee diidan, berri wuu baxaya. Waxaa la rabaa qofkaas inuu haysto xarig dheer oo kii yimaado xataa inuu kula dhegan yahay, uu dhankiisa ka dhisayo. Waxaan filaya waa ku dheeraaday aniga mawduucaas yaa focuskayga ahaa. Insha Allahu guul baan rajaynayaa, har iyo habeen baan soo taaganahay. Yuusuf Garaad oo kaleeto erey bixin uu isticmaalay oo aad aan u jeclaystay ayaa jirto oo ah guuleysta yaan la dhihin, aan guuleysano, aan guuleysano, hala wada faatixaysto insha Allahu. Intaasaan uga baxay. Waa ku mahadsantihiin fursadda ay siisaan.
Aad baa umahadsantahay, Liibaan. Talo badan oo muhiima noo soo jeedisay. Laba qodob baan rabaa inaan xasuusiyo dhammaan akhyaarta. Waxaan doonay tala bixin muhiim. Qodobka hore waxa weeye horta in lasoo yar gaabiyo oo waqtiga. Tan labaad waxa weeye qofka tala yar bixin yaroo kooban waa ku darsan karaya, taa waa muhiim. Tan laakiin waxa ugu muhiimsan ee aan doonayno ee aan rabno in aan ay arrinteena ku jaangoynayno waxa weeye su'aalo in la weydiiyo wasiirka ku saabsan door walba oo ku saabsan qadiyadda badda, gaar ahaan maadaama uu wasiirkii warfaafinta yahay, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, uuna yahay weriye hore khabiir ah oo media expert ah, in halkaa oo doodan oo qodobkaa kaga jiro insha Allah. Doctor Axmed Cali Daahir, attorney generalkii hore, baa isna inoo imanaya mar dhow. Mar labaad baan mar kalaan idin xasuusinayaa, isaga ayaa wixii dhanka sharciga iyo ergadana ka mid ah, ergada Heeg joogta, isaga ayaa arrimaha inoo geliya. Marka waxaan rabaa in mofox la saaro su'aalaha. Haddeerna sida aan hore idinku sheegay, sida aad line-ku u socda baan idinkula horraysiinaya intiina kor saaran waa lasoo qaadaya. Dhammaan gacmo badan baa taagan. Waa arrinteeni, waa arrin xasaasiya, laakiin waxaan rabaa inaan aan keliya line-ka aan uga boodi karayo keliya isu dheelitirka hablaha iyo inamada. Kolkaa waxaan kusoo dhaweynayaa Marwo Ubax oo aan rabaa inaan laba hablood baan isku xijinaya, kadib akhyaarta kalaan ku baalkeenaya. Waan arkaa rag aad muhiim oo akhyaara baa joogo oo weliba keyskan aad ugu Amiin iyo Maxamed Naik iyo aad waxaan kusoo dhaweynaya Ubax.
Suleymanow.
Ma joogto?
Suleymaan Cabdiqafaar waaye. Intaa hal mar Ubaxa baa wax yar raalli noqo aan kaa boobo, saaxiibo. Gabdho badanoo waxaa jira arrintan ICG folkska nagula jiray. Marka ugu horreysa, Cumar Samatar iyo akhyaarta groupka Dowlad ku Nool waa u mahad celinayaa. Sidoo kale aadaa u salaamaya saaxiibkay wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Cabdiqafaar Shiro waaye.
Suleymaano, gabdho badanaa hoos jooga oo barnaamijka ICJ da aad ula socday, oo Lul Caraweela ay ka mid tahay, Fatima Malta ka mid tahay, Yurub Waaberi ka mid tahay. Marka rag badanaa isku xigsaday, ani xataa hoosaan u degaya, audiencegaa noqonaa. Marka please, gabdho badan soo saar, saaxiibo, aad.
Gabdhaha waa ku socday, walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa Aniise iyo Suud inay hablaha soo qaadaan oo iyaga siiyaan muhiimadda us badan. Haddeerna waxaan kusoo dhaweynayaa Ubax. Waan leeyahay, walaal, soo gaabi runtii su-aashana, abaar iyo mawduuca iyo talagelyada wixii oo kooban. Waad mahadsantihiin. Ubax, may maqlays?
Ha, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Soo dhawaad.
Waa salaamantihiin dhammaantiin. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, saacadaha kala gedisan aan ku suganahnay. Waxaan su-aasheeda ama commentka ay ku socotaa Alcadaala. Arrintan waxa Soomaali meel kastay joogto aad iyo aad ayay engaged ugu noqotay. Xataa hadda waxaan arkaynaa ilmo generationka labaad qurbaha ku dhashay oo xataa luuqadda garanaynin, Soomaaliya waxba ka xiiseyn jirin, arrintan way xiiseynaya inay ogsoonaadaan. Shucuur noocaasoo kale ah waxaana arkay waagi Qalbi Dhagax Etoobiya loo dhiibi jiray, Soomaali dhan waa wada kacday. Marka waagaasi waxayd inaan ka faa'iideysano maxaana kiciyey, ma Soomaalinimadeena maxay ku saleysan tahay. Saan ogsoonahnay, dhib kastaba faa'iido wuu leeyahay. Hadda so far waxaan ku jirnaa difaac hanti aan leenahnay, waana lasoo weerar, difaacaan ku jirnaa. Laakiin haddanana caqligu waa inuu na siiya oo ay tahay sidee uga faa'iideysan karnaa at the same time aan difaac ku jirno. Marka arrintan oo kale oo dadkii oo dhan soo wada kicisay, engaged ka dhigtay, waa inaan markaa ka faa'iideysanaa sidee Soomaalinimadeena aan ugu define garayn karnaa. Maxaa waagii Qalbi Dhagaxoo kale maxaa na kiciyay, shucuurtana kicisay oo Soomaalinimadeena aan u hiilinay? Ma jinsiyadeena miyeya mise wax kale miya? Tan haddana waa sidoo kale, maxaan ugu qiireysanahnay? Ma sovereigntyka naga dhexeeya miyaa? Soomaalinimadeena, valuegeena Soomaali ku dhisan yahay? Arrimahaasoo kale markaa bayaamintooda waxa ay qusayso qof kastoo Soomaali ah oo influential ku ah, laakiin haddana meediyadoo kale platformkii arrintaas suurtagelin lahaa ayay haystaan. Marka wasiir ku-xigeenka haddaad hadalkiisa wuxuu yiri, haddaan aan qalad u fahmin, wuxuu yiri, saan u qaatay, warbaahinta privateka way naga xoog badan tahay, laakiin haddana waxay ku xiran tahay inta aad haysataan sida u isticmaashaan. So marka ma idinku jirtaa qorshe ah xaaladan aan hadda ku jirno habkii kale oon uga faa'iideysan lahayn as jinsiyadoo kale? Waynu ogsoonahay inaanu kala qayqaybsanahnay, dhibaatooyin badanna soo maray, wada cabursanahnay, shaki nagu kala jiro, laakiin dhibkan sidee uga faa'iideysan karnaa oo aan uga dhigan karnaa wixii isku kaya xiri lahaa? Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay, Ubax, aad baa umahadsan tahay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Samatar. Kusoo dhawow, Samatar brother, inoo daadiyo xoogaa. Waxaan gelayaa mute baan gelayaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aasha gabadhaas waxaan u dhiibayaa wasiir Alcadaala. Waxaan rabaa inaan xasuusin dhinaca su-aalaha keeska badda ku saabsan oo dhan. Waxaana la joogaa garyaqaan Cali Soomaali oo inta badan wax ka qoraa, daraaseeya, xog badan iyo macluumaad badanna ka haya. Marka waxaan codsanayaa su-aalihiina inaan wasiirka keliya lagu dilin ee aad qaybsaan. Waa mahadsantihiin. Wasiir, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, walaal, iyo dadka ku jira dhammaantood. Marka hore horta waxaan rabaa inaan xoojiyo runtii aragtida Liibaan iyo Faarax iyo dad kaleeta ay soo jeediyeen oo ah qadiyaddan dadka takhasuska u leh, maaragtay, muxuu ahaa, qadiyad ahaan macnaheeda iyo nuxurka hoose oo ku dhex jira iyo dacwadda iyo wax ku saabsan. Qaarna waa ku jiraan, qaarna waa soo geli doonaan. Annagu dhinacaan ka leenahay waa dhinaca xiriiriyaashu ku celceliyeen oo ah, muxuu ahaa, doorka warbaahinta uga aadan xaaladahan oo kaleeta marka la joogo. Waxaan runtii, muxuu ahaa, marka inta badan ra'yi ayay ahaayeen. Ubax ayaa su'aal muhiim ah keentay oo ah qadiyadda noocan oo kaleeta ah ee muuqata in hadda baraarug wanaagsan uu jiro, sideen uga faa'iidaysan karnaa? Laba qaybood baan u qaybinayaa, Ubax, muxuu ahaa, su-aashaada. Qayb waxay tahay Waa baraarugsannahay, sax, laakiin baraaruga meeshii loo baahnaa ma gaarsiisan yahay? Su'aalo badan iyo doodo badan baa ka furan. Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan si fiican inaan u baraarugsannahay, laakiin weli wax badan inay muxuu ahaa naga dhiman yihiin, gaar ahaan marka ay timaado dadkeennu siday u abaabulan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay fiican tahay ama qadiyadda ay u fahamsan yihiin, waana wax dadka Soomaaliyeed weligood ku soo beeraa inay dhulkooda difaacdaan, in ay magacooda difaacdaan, inay diintooda difaacdaan, inay afkooda difaacdaan, inay jiritaankooda difaacdaan, marxalad kastoo ay ku sugnaayeen. Yacni ummad taariikh fac weyn ku leh waaye dhinacaas qayb ahaan. Marka taasaa xamaasadda iyo dareenku ka mid yahay. Laakiin warbaahinta oo ah wax nagu cusub, muxuu ahaa, gaar ahaan warbaahinta madaxa bannaan ee muxuu ahaa aan dowladuhu saamaynta ku lahayn ama aan ururo gaaru saamaynta ku lahayn ee sida dhexdhexaadka u hadla, sida arrintan ay u tabinayso iyo dadka xitaa waxaana la isgareeya oo laga yaabo inaysan xarumo warbaahineed ka shaqaynin, laakiin dad dadka saamayn kule ay yihiin, doorkeennu marka la barbar dhigo meesha ama cidda aan ishayno wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro. Gaar ahaan meelaha ay tahay in wax looga daro waxaa ka mid a, yacni qadiyaddan ma qadiyad lagu kala duwan yahayba mise waa qadiyad, yani qadiyad nooce ah waaye? Markaan dad Soomaaliyeed nahay, ma qadiyad siyaasi ah oo dowlad iyo urur iyo xisbi iyo koox iyo deegaan iyo wax la xiriira ahba, mise waa qadiyad identitygeenna u taagan iyo jiritaankeenna iyo ummadnimadeenna? Waxay u baahan tahay in lagu celceliyo, sababtoo ah meelo badan iyo marar badan baad arkaysaa in qormooyinka qaarkood loo leexiyo kuwa dadka kala qaybinayo. Taas waa mid. Waxaa arrinta labaad oo halisteeda le ay tahay qadiyaddan inaan annaga dadka cadowgeenna ahuna isticmaalin oo aan fahamno in fariimaha iyo dadka aan xiganayno fariimaha ay wadaan ay noqdaan, yani ay yihiin fariimo qorshaysan oo abaabulan. Sidaas daraaddeed inaynan dadkeenna u soo tarjumin oo aynan u soo qaadin macluumo fariin xambaarsan. Intii annagu beddelkeedana inay tahay in fariinteenna aan qaadno, qadiyadeennana aan muxuu ahaa bannaanka geyno. Taasi waa sida ay la tahay, qaybaha ay la tahay inay u baahan tahay abaabulidda in laga kabo. Maxaan ka kororsan karnaa ama maxaan uga faa'iidaysan karnaa baraaruga iyo dareenka jira? Waxaan aaminsanahay wax aad iyo aad u weyn baan uga faa'iidaysan karnaa, oo ah waxa naga lunsan, oo ah waxa waddankeenna dhibaatadu ay ugu timid, oo ah horta bal inaan isweydiinno: maanta waa kacnay, waxaan u kacnay waxaan wada leenahay, waxaan wada leenahay baan u taagannahay. Su'aashaasi waxay keenaysaa sideen wax loo wada lahaadaa, sideen wax u wada lahaan karnaa, sideen u wada jiri karnaa, maxaan wada leenahay, maxaynaan wada lahayn, maxaa qadiyad guuda, maxaa qadiyad qof ah. Shaksiyadaynta weli meelay ku dambaysaa runtii, sidii hore maaha. Kooxaynta weli meelay ku dambaysaa, sidii hore maaha. Kala saaris la'aanta qofka iyo qaranka weli meelay ku dambaysaa, sidii hore ma aha. Marka waxaan aaminsanahay, Ubax, waxaan uga faa'iidaysan karnaa in dadka aqoonta leh ee aqoon-yahanka ahi ay jiheeyaan oo waxaanay u beddelaan fariin dadka Soomaaliyeed u qaada: sidee loo kala saaraa waxa la wada leeyahay iyo waxa aan la wada lahayn, sidee wax loo wada lahaadaa, sidee ummad loo ahaadaa, sidee caadifadaha looga xakameeyaa mararka qaarkood inay qarka jebiyaan, ay gaaraan meesha ugu dambaysa, ama dadka wax wada lahaanshooda ay gudbiyaan. Marka waxaan runtii aad iyo aad u aaminsanahay inay qadiyaddaani tahay qadiyad weyn oo na midaysa, meesha ay mudan tahay la dhigay, lana sii xoojiyo. Saxafiyiinta iyo warbaahinta iyo dadka dadka jiheeya iyo dadka wax qora iyo weriyaasha keliya ma aha. Maanta waana jeclaan lahaa in doodaas qayb looga soo daro oo ah social mediaha oo runtii aan loo kontroolin sida warbaahinta, oo mararka qaarkood weriyaasha keliya gacantooda aan ku jirin, in si guud qof kasta oo Soomaaliya uu ugu baraarugo in fariin kasta uu gudbinaya uu noqoto mid dooda Soomaaliya wax ku daraysa, in qof kastoo mas'uul ahna uu ogaado erey kastoo uu yidhaahdaa inuu noqon karo erey la xigto oo ama Soomaaliya wax u tara ama wax ka dhima. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, wasiir Alcadaala. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha madaxtooyada, iyo sidoo kale Maandeeq oo iyadana ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rabaa in habsami socodka dooda ay ku salaysnaato su'aalo. Inta badan waxaan insha Allah siinayaa gabdhaha oo aad noogu yar dartood, gabdhaha horumarinaya. Waa ogahay rag badan baa kusoo jira in muddo ah. Waxaan siinayaa Shamso Caraweelo Sheegow, kusoo dhawow, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaana la jooga Abukaata Cali oo dhinaca badda iyo waxyaabaha uga baahan tihiin ka jawaabi doona hadduu Ala yidhaahdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Shamso, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan dhowahay walaal, waa ku mahadsan tahay mikrofoonka ay siisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka sharafta leh ee soo abaabulay barnaamijkan qiimaha leh oo ilaa saakay aan sugaynay runtii. Su-aashaydu waxay ku socotaa Abukaata Cali. Waxaan rabay keyskan ah in maaragtay wadan laba wadan markay ishor imaadaan mid ka baxo, ma noqonayso haddii Kenya ay ka baxdo, ay totally ay dhahdo ma gelayno, ma noqon doonto tii ugu horeysay oo soo marta maxkamadda, oo horey ayay usoo dhacday oo waxay dhex martay Philippine iyo China oo dagaalkooda iyo dacwadooda bilaabatay 2013-kii, kadibna maaragtay lasoo afjaray July 2016-kii, taas oo Philippine ay ku guuleysatay, balse China ay aqoonsan weyday oo ay diiday inay aqoonsato go-aankaas. Su-aashaas hore waa looga dhawaajiyey hadda, laakiin waa kusoo celinaya maadaama abukaata uu nagu soo biiray. Haddii ay noqoto in annaga naloo aan ku guuleysano oo Kenya imaan weydo, maadaama hadda ay ku dacwooneyso COVID iyo waxaas baa jiro, cudurdaar ay sameyneyso, oon ognahay runtii in Kenya ay rabto inay nagu sameyso waxa la yidhahdo exhaustion oo mentally ah iyo maaragtay xagga maaliyaddana maaragtay dhiigbax weyn aan ku jirno, oo markastoo keyskan lasoo qaado lacag fara badan ay naga baxayso. Haddana haddii ay arrinta ay kusoo gabagabowdo sidii Philippines iyo China, maxaa qorshe ahoo noo diyaarsan dhanka yacni dhanka looga iyo maxaan sameyn karnaa? Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Su-aasha ku xigta baan qaadi doonaa haddaa la idmo. Waxaan siinayaa, kusoo dhawow Bashiir Cabdi, adoo soo koobay walaalo.
Asalaamu calaykum. Hadda idin salaamaya dhammaantiin, wasiir Cadaala iyo agaasimaha.
Walaalow, qadka aad buu kaaga xun yahay, haddaa codkaaga hagaajin karto.
Okay, iminka ma maqlaysaa walaal? Iminka waa la maqlaa waan filayaa.
Haa, si fiican waa lagu maqlaya walaal, ku soco.
Hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo dhammaan isha dadka meesha ku jira. Waxaan su-aasheeda weydiinayaa Abukaata Cali. Soomaaliya iyo Kenya 60 sano ku dhowaad bay dal darisa yihiin. Laga bilaabo dowladdii Aadan Cadde ilaa dowladdii kacaanka, Soomaaliya iyo Kenya wax ay isku haysteen ma jirto. Kenya Soomaaliya badda ay isku haystaan ama maanta laleeyahay Kenya bad ku haysta Soomaaliya waxay bilaabatay wixii ka dambeeyey 2009-kii. Kenya Soomaaliya 30 ama 40 sano ku dhowaad wax bada iskuma haysan. Maxaa keenay maanta 2009-ka ilaa maanta 2021-ka inuu dhaho Kenya iyo Soomaaliya bad ba isku haystaan? Ma Kenya iyo Soomaaliya badda ay isku haystaan ma waxaa keenay arrintii ii sheeg ay heshiiska la seexay ee ahayd arrintii MOU-da, mise waa arrin soo jirta ilaa 60-kii? Su-aashaasaa rabaa in laiga jaahil saaro. Aad baa noo mahadsantihin.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Bashiir. Waxaan rabaa labadaas su-aaloodba inaan u geeyo Abukaata Cali, kadibna laba su-aalood oo kale aan qaadi doonaa, kadibna waxaan u geyn doonaa martida panelka. Waa mahadsan tahay Cali, kusoo dhawow.
Samatar, waa mahadsan tahay. Dad kale oo dabcan sharci yaqaaneen waa ku jiraan, wixii oo aragti duwanaansho ka waa iyagaa sheegi doono, xeeraalihiina wuu noo imaan doonaa. Su-aasha gabadha ee ku saabsan maqnaanshaha, dabcan ayadaaba sheegtay in maqnaanshaha horta waxa ka bixitaan ma aha. ICJ kamaysa bixin Kenya, taas waa another issue. Waxaa la dhahaa hortegid la-aanta maxkamadda waa kala duwan yahay. Non appearance before the court iyo in ka withdraw ay sameyso waa kala duwan yihiin. Ka bixitaankana aada u xun. Ka bixitaankan hadda waxaa umaleyaa inuu suurtagal ahayn qaanuuniyan oo u baahan yahay shuruudo kale oo horey loogama bixi karo, waqti badan bay u baahan tahay. Marka xaadiritaan la-aanta inay tegi weydo, dabcan China iyo Philippine waa sheegtay, Chinaha ma tegin, laakiin way kasoo jawaabeen dacwaddii oo waraaqaday soo qoreen aragtidooda ay ku sharaxayaan maxaa dhacay China iyo Philippine. Haddaa akhrisidna dee waxaa China laga guuleystay oo diiday inuu imaado, Philippina guuleysatay. Waana sheegay qareenka Philippine matalayana qareenka annaga haddana matalayo weeye. Sidii kiiskaas loo fuliyena dabcan China dee dowlad awood badan waaye, negotiation ayay ka galeen. Inkastoo China iyo Philippine ba dadkii UNCLOS saxiixay ay ka mid ahaayeen, haddana Chinaha si oo iskiisa ayuu declaration u sameeyey. Wuxuu yidhi waxyaalaha sovereigntyga ee taabanaya China waa in lagu dabaqaa Maxkamadda laguma dabaqayo chapter 15 la dhaho oo UNCLOS ka mid ah oo negotiationka ka hadla dowladaha oo inay ayaga isxallin karaan ayuu sheegay in lagu dabaqayo. Doodiisina waa looga adkaaday. Marka haddii kiiskaas la raaca xataa kiiska China waa looga adkaaday. Kiiska Maraykanka iyo Nicaragua naftirkiisu, inkastoo sabad uusan ku saabsaneyn oo uu ahaa isticmaalka awoodda ee xiriirka diblomaasiyadda, haddana Maraykanka oo imaan waayey baa oo inkastoo uana saxiixin, haddana Maraykanka dowladii UNCLOS saxiixana ka mid ma ahayn sida la ogyahay. UN organska dhanba waaba ku yaryahaba oo waxyaala hay'ado yar yar uubu isaga qayb ka yahay. Isagana waa looga adkaaday oo maxkamadda inkasta uu aqbalay waa looga adkaaday. Qareenkii ka adkaadayna qareenkii annaga hadda na matalaya ee Maraykanka u dhashay weeye. Keligoodna ma ahayn, Venezuela waa diiday, dowlado fara badan baa diiday, Pakistan baa diiday. Weliba arrimaha la diidaya arrimo xukun ku saabsan keliya ma ahayn, arrimo talooyin ku saabsanna waa jiraan oo Qaramada Midoobay ay ka dalbatay oo ay ka jawaabtay oo la diiday. Marka aad bay u tira badnaayeen. Marka haddii ay imaan weydo oo soo xaadiri weydo, haddii ay dacwadii aragtideeda ay soo gudbisana okay weeye, waa sideeda loo socon. Haddii soo xaadiri weydana qodobka 53aad ee maxkamadda dabaqi doontaa oo sheegaya in dhinaca kale hadduu dalbado in loo dhaqaajiyo ay socon doonto dacwada. Kadibna xukunkaas laba jeeraba waa lagu qasban yahay, ama ha imaado ama yayse imaan. Kiiskana jurisdiction inay maxkamadda u leedahay 2017dii ayaa xukun ka soo baxay oo is-hortaagii Kenya lagu diiday. Marka annaga haddii annaga taas, laakiin waxaan rabaa inaan baraarujiyo inaysan ka dhigneen in kiiska cidda meesha imaada keliya ay iska qaadanaysa wixii la isku haystay. Kiiska sidiisi baa loo gelayaa. Proofku wuxuu saaran yahay cidda wax sheeganayso. Annagaa la rabaa inaan caddaysano caddaymaha annaga law and facts ee maxkamadda inay yihiin in kale hubinaysaa, annagaa nagala doodayaa. Haddii aan ku guuleysanana xukunka maxkamadda sidii iyada oo joogta ayuu oola mid ahaan lahaa. In aysan hadda fulinta voluntary aysan u sameyneyn sida caadiyan laga rabayba waa la ogyahay, way ka muuqataa. Laakiin awoodda qaanuuneed ee xukunka soo baxaa uu Soomaaliya siin doono oo ah in ayada full control ay u leedahay dhulkaas iyana aanan ka qaadan doonin laysan Soomaaliya keliya la tacaamulaya ayaa wax aada muhiim u ah. Marka Soomaaliya laba jeeraba iyadu maadaama ay dacwoodana tahay, cadeymaheedana ay wadato, inay Kenya soo xaadirtay in kale arrin khuseysa ma ahan. Soomaaliya shaqo kuma lahan, waa arrin Kenya iyo maxkamadda u taalla. Arrinta hadda taallo wax annaga naga galay malaha inay imaado iyo inay imaan weydo. Waxaa muhiima in maxkamaddu kiiska naga noo dhaqaajiso, nagana dhegeysato cadeymaha naga. Taasna waa hadba guul ma ahan saan isleeyahay, guul darrana ma ahan, waa dacwadii oo la qaaday kamid tahay iyadoo dhinac uu maqan yahay. Laakiin waxay tusinaysaa dhinaca kaasoo horjeedo inuu weak yahay. Mar kasta oo aad waaba la yaqaanaaba, haddii aad aragtid dowlado isku difaacayo procedureka oo is-hortaagyo sameynayo, inta badan substantiveka mawduuca aad baa looga xoog badan yahay. Waxaan hadda la isku haysto oo linekana oo equity linekana waa wax la yaqaano oo dowladaha sidaan annaga hadda u gudbisanay dowladaha u gudbistay the same case waa arkaysaa sida loogu xukumay. Wax yar oo in waa dhici karaan adjustes in la sameeyo oo wax yar leexin lagu sameeyo oo wax ay ka faa'iido, taas waxyaalaha macquulka tahay bay kamid tahay. Laakiin waxay u badan tahay sidiisa inaan annaga aan u helno kiiskaas. Qareenadii dowladihii maqnaa ka guuleystana qareenada hadda annaga noo joogo waayo aad kalsoonida waxyaalaha noo gelinaya kamid ah. Su-aasha kale ee ku saabsan Kenya iyo Soomaaliya muran kama jiri jirin, muxuu u bilowday? Dabcan dowlado fara badan oo muran uusan ka jiri jirin ayaa hadda kiisas ka yaallaa maxkamadda derisna ahaan jiray. Kuma xirno in dacwad la iska geeyo inaad muddo badan deris aheedeen. Waxay ku xiran tahay dacwad inay dhalato, ama dhul ha ka ahaate ama xad ha ahaate ama wax kaloo commercial ha ahaatee. Laakiin waxyaalaha saaciday waxay ahayd heshiiskii UNCLOS oo Soomaaliya iyo Kenya ay saxiixeen 1982gii ayna dhaqan geliyeen ayaa 94kii waxaa la sameeyey chapter 11 la dhaho ka mid ah qaabka loo fulin lahaa ayaa heshiis laga galay. Chapter 11 waa chapterka Maraykanka ay diideen inay u saxiixaan heshiiskaas. Maraykanka waa aqbaleen heshiiska UNCLOS, laakiin chapterkaas ay concern ka muujiyeen oo sheegeen inuusan danaha Maraykanka la jaan qaadi karin. Laakiin chapterkaas way saxiixeen markii dambe, markii heshiiska dambe oo 94kii la joogay. Heshiiskana wuxuu hadda yaalaa sanadka Maraykanka oo 2012ka dood loo soo dhigay. Marka maadaama waagaas isku raacay in 12 200 oo mayl ee UNCLOS la saxiixayba, waxaa la yihi waa lagu darayaa 150 dheeraada lagu darayaa.
Dowladuhu marka hala imaadaan qaabkay ugu darsan lahaayeen iyo khariidadooda, ayaga oo dowladba dowladda ka dariska kale ay kala hadlaysa xaaladeeda, ayaa hay-adda la dhihaa Seabed International Seabed Authority ayaa loo xilsaaray arrintaas. In dowladdii keeni weydana iyadu ay go-aan ka gaarto, ay soo saarto. Dowladaha dhan baa gudbistay. Russia ugu horreysay 2001-kii bay ahayd. Cumaan baa kamid ah dowladihii. Afar dowladood bay Cumaan heshiis la gashay: Yeman bay la gashay, Iiraan bay la gashay, Sacuudiga la gashay, Baxrayn bay la gashay. Annaga Soomaaliya markaan gudbisanay, dabcan waxaa isqabsanay Yeman iyo Jabuuti iyo Kenya iyo dowlado badan baan isqabsanay, laakiin Kenya ayaan si gaara MOU u galnay. Marka MOU gan haddaa akhrisaan, qeybta hore waxaa waaye "to guarantee no objection each other" ku qoran. Fasiraadiisana xukunka maxkamadda ee 2017-dii ayaa ka heleysaan, walow Kenya ay aada MOU gaas isugu dhejinayso oo ay rabtay niyadeeda marka horena khiyaana ay ka rabtay, oo ayadu ay expertiska iyo wixii loo baahnaa iyo luuqada ku qoranba ay saameyn weyn ku leedahay. Haddana Soomaaliya dhibaato kuma noqon, hadda maxkamadda way kasoo gudubtay. Marka heshiiska waxa muranka keena waxaa weeye 150-ka dheeraadka oo isku dara lagu daraayo waayo biyaha territorial waterka la dhaho ee dal kasta uu leeyahay, ee Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin, cid isku haysato ma jirto. Kenyana kuma haysano, annagana naguma haysato. Biyaha la isku haysato waxaa waye continental shelfiga biyaha la dhaho oo 150-ka mayl oo weliba beyond 200 oo mayl oo UNCLOS ku qoran. Halkaas waa eega dhaqaalaha badaha uu ku jiro oo la hubo in dhaqaalaha adduunka ku jiro. Waxa continental shelf laga wadana waxaa waaye waxaa leedahay gudaha waxa ku jiro oo hoose ee cumqiga ee dusha biyaheeda ma lihid. Marka doodaas waxay xilligaas un bay imaaday, kusoo beegmatay maahani. Waa dood dowlado badan oo Soomaaliya keliya maahan ay maxkamadda ka yaalaan oo arrimahaas ku saabsan loona kala xukumo. Mahadsanta.
Aad iyo aad aa mahadsantaha walaalkay Cali. Waxaan siin doonaa, kadibna waxaan u geyn doonaa marti sharafka panelka saddex su-aalood oo isku xiriirsan. Doctor, waxaan siin doonaa Doctor Ikraan Cabdi. Soo dhawo walaashay.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamaya agaasimaha Cabdinuur, sidoo kale abukaataha, howlwadeenada iyo dhammaan dadka meesha ku jiro. Horta aan laba su-aalaa watay iyo wasiirka haa.
Wasiirka.
Labaa watay. Horta mid waa warbaahinta, midna waa abukaataha rabinaa weydiiyo. Horta haddaa ku hormar warbaahinta, horta warbaahinteena maanta waa waqtiga la joogo, runtii kaalintooda saxda kamaysa qaadan oo hadda arrinteena badda. Taasna waxaan u leeyahay xataa ayagoo laba group kale ah, ama maxaafid ah ama mucaarad ah, oo maanta bulshada laftigeeda aanan information fiican ama wax sax ka haynin, oo example xataa ay isticmaalaan mar walba ay dhahayaan ere bixin waxay isticmaalaan aad u qalda, badda muranka ku jirta ay dhahaan, badda muranka ku jirta, baddeena anaga muran kuma jirto, waa bad anaga aan leenaha oo xaq aan leenaha. Horta ereygaas labada dhinacba way isticmaalaan. Marka taas kasoo gudbo, abukaataha waxaa rabay inaan weydiiyo, horta dalal miyaa jiro door ku leh oo arrintan, sida hadday noqon lahayd dooda meesha ka socoto Norway iyo sidoo kale Italia, adig wadamo door kule miyaa jiro oo ayaga laftigooda cadaadis ku saaraya Kenya inay baddan lagu qabsataba? Oo marka intaasaa weydiina abukaataha, waan idin salaamaya.
Waxaan siinayaa su-aasha labaad Amiin Haarun. Amiin Haarun.
Mahadsan tahay. Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Anigana su-aal kooban ayaan rabaa inaan wasiir Alcadaala weydiiyo. Si fiican bay dood u socotaa, waxyaala badan baa laga faa'iiday maanta kulankan. Su-aasheedu waxay tahay, wasaaradda cadaaladda dowladda, maadaama aan ka hadalnay maaragtay doorka ay saxaafaddu ku leedahay erebixinta iyo ka hadalka iyo inaysan dhexdhexaad ka noqon karin waxyaabaha qaarkood oo kale. Inkastoo aan dalka joogin, haddana waan isku day inaan la socdo. Markuu arrin jirto, arrin xasaasiya ama muhiima ay jirto, dowladaha waxaa lagu arkaa inay sameeyaan waxyaalo regular briefings ama maaragtay kulamo joogta ah oo loo qabto warbaahinta si xogta dhabta ah u helaan warbaahinta privateka ah ee tiri way xoog badan yihiin dalka. Marka waxaan rabaa inaan ka ogaado wasiirka in ay jirto macnaha team wasaaradda ka tirsan ama saxaafadda dowladda oo si joogta ah briefing ugu qabta, ama hadday noqoto marku wax soo kordhaan ama ha noqoto si joogta ahba, si markii wax soo baxaan ay dadka Warbaahinta privateka ama dadka maaragtay citizen journalist ama macnaha si tooskooda isu abaabula ay u helaan xog saxa, maadaama hadda meelo badan aad ku arkaysa social media dadkii oo leh waan guulaysanay iyo Kenya waa ka raynay oo meesha waa macnaha way ka baxeen, iyadoo taasina aynan sax ahayn. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa kusii soconaynaa. Waad mahadsantihiin dhammaan. Waxaan doonayaa Warfaa oo mar in badan taagayey. Warfaa ma joogaa?
Waa ku maqlaa.
Ha, Warfaa, may maqlaysaa?
Si fiican.
Ku soco walaal, adoo soo koobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya martida, wasiirka iyo asxaabta ka soo qayb gashay doodan. Dhammaantiin waa salaamaya. Salaan kadib, Haaruun ayay u dhowdahay su-aasheeda aniga. Tiimkan loo diyaariyey, loogu talagalay inay dadku runta u sheegaan iyo waxa jira, si waxyaabaha beenta ah dadka looga ilaaliyo, iyadoo ay fiican tahay dadkeenna inay lahaansho dareensiiyaan. Laakiin haddana warbaahinaa jirta oo dowladda afkeeda ku hadasha sida SNTV oo kale, program oo dedicated u ah, like weekly ama daily, oo un arrimaha badda iyo waxyaabaha nagula haysto ka hadlaya ma jiraa oo ma la sameeyey? Haddii la sameynin welina, maxaa uga qorshaysan wasaaradda warfaafinta? Taas waa mid. Su-aasha labaad Abukaate Cali bay ku socotaa. Abukaate, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah. Article 94 wuxuu sheegayaa in qof walba oo ICJ ka mid ah ay u hoggaansanaanayaan shuruucda wixii ka soo baxa maxkamadda. Haddii Kenya uu hoggaansanaan weyso, ma la fili karaa in ay Security Councilka kuwa veto memberka ay micnaha ay wax ka rajaynayso inay arrintan veto ka dhigaan? Guushii ayadoo veto laga dhigay baa haddana waxaa dhici karta in aanan dhadhamin karin, waayo weli recourse ay Kenya ka qaadan kartaa baa la leeyahay. Marka annagu ma fili karnaa in vetogaas ay macquul tahay in aan saaxiibo leenahay aan isku halayn karno? Marka labadaas su-aal weeyaan. Waar mahadsantihin. Salaam calaykum.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka saddexdaa su-aalood, labo ku socotay wasiir Alcadaala iyo mid ku socotay Abukaata Cali. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala inuu kusoo dhawaado. Sidoo kale waxaan rabaa barnaamijka bilowgiisii waxaa nala joogay Cali Yaasiin Kurbe. Waxaan rabaa isagana inaan soo dhaweeyo qaybta moderatorka. Waa mahadsantahay wasiir, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa gabadhii doctoresadii aan kasoo bilaabo oo runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah ka hadashay oo ku saabsanayd muxuu ahaa erey bixinta loo isticmaalayo arrimaha noocan oo kaleeta. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana rabaa meeshaas inaan caddeeyo oo aan baraarujiyo. Horta mabda'iyan waddankeenna warbaahin madax bannaan oo maaragtay dowladdu aanay wax u yeerin ayuu leeyahay. Midda dowladda iyo wax fara badan oo aan ahayn warbaahin rasmi ah oo hadda saamayn xoog la leh oo ah baraha bulshada muxuu ahaa oo dadku sida shaksiga ay u leeyihiin saameynna badanna leh. Marka runtii yay tahay inay erebixinta noocaas oo kaleeta ah keenaan. Dowladdu waana ku celcelisaa, wayna leedahay muxuu ahaa erey bixin. Soomaaliya waxay aaminsan tahay in yacni lagu xadgudbay siyaadadeeda oo baddeeda lagu haysto, taasoo muxuu ahaa yani ah qadiyad macnaa meesha Soomaaliya ay taagan tahay. Sababtaan dooda ugu jirnahayba waa taas. Marka laakiin dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinta waxaa laga rabaa inay iyagoo dareenkooda la tashanaya runtii ay sidaas u qaataan. Ereygu ma aha badda lagu muransan yahay ama badda la isku haysto ama waxa la xiriira. Dabcan iyadoo saxaafaddu dee ethic iyo ay leedahay waxyaaba ay tahay in la ilaaliyo, haddana qadiyadda wadaniga ah iyo meesha ay dowladda Soomaaliya dalka matasha ay ka taagan tahay waa halkaas. Waana arrin aad iyo aad muhiim u ah. Ereygu meesha aad ka taagan tahay ama ereyga aad isticmaashaa wuxuu ka tarjumayaa waxa aad aaminsan tahay. Amiin Haarun wuxuu yidhi ma jirtaa xogsiin meel yani si joogta ah saxaafadda looga siiyo xogta? Amiin, waxaan rabaa horta Marka hore, qadiyaddan waa qadiyad maxkamadeed ee si ka duwan xaaladaha caadiga ah ayaa looga hadlaa ama loo bixiyaa. Marka uma bannaana sida qadiyadaha kaleeto caadiga ah ay u bannaan yihiin in mar kasta looga hadlo. Sidaas daraaddeed ma aha qadiyad cid kasta ay ka hadasho, xilli kastana lagama hadlo. Waqtiyo laga hadlo iyo si looga hadlay leedahay. Dowladdu aragti ma ka leedahay? Haa, aragti bay ka leedahay. Aragtidaasi waxay tahay dad mas'uuliyiin oo waxaa jira, sida aad og tihiin, si joogtaa uga hadla, oo ay ugu horreyso xafiiska xeer ilaalinta, laga soo bilaabo markii xeer ilaaliyaha hadda nagu soo biiri doona, xeer ilaaliyaha hore uu joogay iyo xeer ilaaliyaha cusub. Waxaad ogtihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isaguna si joogta ah qadiyaddaas uga hadla, mararka qaarkood oo madaxtooyadu ay ka hadasho. Aanan ku faraxsanahay agaasime Cabdinuur inuu muxuu ahaa joogo, muxuu ahaa dadkii siyaasaddaas wax ka dejiyena uu ka mid ahaa, iyo sidoo kaleeto wasaaradda warfaafinta oo marar badan ka hadasha, gaar ahaan xilliyada maxkamaddu ay socoto oo ay furan tahay oo dooduhu ay taagan yihiin. Dowladdu waxay casuuntaa oo ay isku daydaa in ay muxuu ahaa u fududayso in ay Hague tagaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, ama dowladda ha u shaqeeyeen ama yaanay dowladda u shaqaynin, si xogta ay u helaan. Laakiin meesha sheekada angalka ay ila tahay inay muhiim tahay oo aan lagu baraarugsanayn waxaa weeye xogta maxkamaddu qaybo badan oo ka mida dowladuhu toos uguma dhawaaqaan wararka socda. Waa xogo ay tahay weriyaashu inay iyagu raadsadaan, iyagu in ay muxuu ahaa galaangalkeeda yeeshaan, iyagu ay xirfadeeda iyo awooddeeda yeeshaan. Markaan saas leeyahana inaysan lahayn maahana, way leeyihiin, wayna sameeyaan. Marka kuwaasaa mararka qaarkood loo baahan yahay in weriyaasheennu xogta badda marka ay raadinayaan xafiisyada ay mudan tahay muxuu ahaa ay ka raadiyaan, si la siman sida warbaahinta Kenya amaba ka horreysa inay maaragta muxuu ahaa u raadiyaan. Sidoo kaleetana ay ku baraarugaan cidda ay xogta ka qaadanayaan iyo cidda ay xogtan ka xiganayaan inaysan noqonin isla ciddii tartanka kula jiray oo ahayd warbixinta adduunka ay u gudbinayaan, ciddii ay ku tartamayeen inayna xogtooda qaadin. Marka laakiin way jirtaa, wixii gaabis oo jirana diyaaraan u nahay, laakiin runtii waxaan aaminsannahay in dowladdu si wanaagsan arrintaa u maamushay. Walaalkay Warfa wuxuu soo jeediyey si gaara warbaahinta dowladdu barnaamijyo ma leedahay? Haa, barnaamijyo ayaa jira ka baxa telefishinka qaranka iyo raadiyaha oo si guud looga hadlo qadiyadda ku saabsan wadaniyadda. Waxyaaba aan laga hadlin baa jira oo yani xukunka hortiisa aan laga hordhicin. Qadiyadaha maxkamadahoo kaleeto maaha qadiyad caadiyahoo weriya wuxuu rabo uu ka sheegi karo ama sida uu rabo uu uga hadli karo. Waa ku faraxsanahay in dad sharci yaqaanaa ay ku jiraan, gaar ahaan dee warbaahinta qaranka oo dalka matalaysay. Wararka ay sheegayso taxadar badan ayaa laga sameeyaa, maadaama weli qadiyaddu qadiyad socota ay tahay. Laakiin waa soo dhoweynaynaa fikradaha ah in dowladduna inta hore ay kasii badiso. Erega aan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayahay laakiin waxay tahay bal inaan isku dayno inaan akhrino 48-dii saac ee ugu dambeysay wixii la qoray, gaar ahaan dadka weriyaasha ah iyo dadka aqoon-yahanka ah, oo markaas la barbar dhigo dhinacyada kaleeto waxa ay muxuu ahaa qoreen. Sidoo kaleeto aan fiirino yaa xogta laga xigtaa. Hadda sheekada ku saabsan maanta aadka u socotay oo haddana dadka sharci yaqaanada ay ka hadleen oo ku saabsan yani Kenya inay ka maqnaanayso inay maxkamadda ka soo hor muuqato, sida hadda abukaatu uu noo sheegay. Yacni maanta oo dhan inta badan haddaad raadiso cidda warbaahinteenu ay ka xiganaysay, waxay ahayd warbaahinta Kenya. Warbaahintu way isxigataa, inay isxigataa dhib maaha, laakiin waxay u baahan tahay saamayntay nagu yeelan kartaa maxay tahay in dadka aqoon-yahanka qaanuunka yaqaanay halkan ku jira ay ka hadlaan. Haddii la xiganayo, ilaa heerkeen xiganaynaa? Ma laga yaabaa in wararkaas aan tebinaynaa ay qayb ku noqdaan ama ay saamayn ku yeeshaan muxuu ahaa doodda Soomaaliya ama ay jid u furaan muxuu ahaa doodda Kenya? Marka waa jeclahay in lagu daro su'aalaha abukaataha iyo dadka kale sharciyaqaanka ay ka hadlayaan. Waana mahadsantihi.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa in dadku ay si dhaba u fahmaan xaaladda hadda laga hadlaayo oo taagan inay tahay xaalad guud oo qaran. Marka haddiiba ummaddu baraaruga ay ku baraarugsan tahay arrintan ay aad u yar tahay, wasaaradda warfaafintuna ay tahay wasaaraddii ay ahayd inay barnaamijkan onboard ka dhigto oo ay ummadda si guud u gaarsiiso wacyiga arrinta badda iyo meesha ay marayso, sidee loo heli karaa qaanuun yaqaano Soomaaliyeed oo muddo dheer arrimahan badda aada ugu takhasusay oo ummaddu ay kaga faa'iidaysato in ay usoo gudbiyaan xogaha dhabta ah, Waxa la isku hayo. Marka wasiir, arrintaas ayaan jeclaan lahaa bal inaad jawaab ka bixiso, insha Allah.
Wax yar ii jilci, Cali, adigoo raalli ah, si fiican uma fahmin su-aasha.
Ha, wasiir, raali noqo. Waxaan ula jeedaa, waxaa jira dad badan oo sharci yaqaano ah, dad badan oo arrimaha badda ku takhasusay oo ay ka mid yihiin dad hadda ka mid a Professor Saalixi oo wafdiga dowladda ku jira, aqoon-yahano badan oo arrintan badda oo la isku hayo aad ugu dhunduleela. Marka dadkaas iyaga ah sideebaa loogu fududeyn karaa inaan dadkeenna, ama dhalinyarada ha la ahaado ama dadkii burburka la kowsaday ha ahaadeene, inay helaan akhbaaraad aada u waaweyn oo ku saabsan arrintan badda iyo taariikhda baddeenna iyo waxa hadda la isku haya, si dadku ay caadiyan u fahmaan waxa runta oo ka jira arrintan?
Ma ka jawaabi karaa?
Soo dhawow, wasiir.
Waa mahadsan tahay, Cali, runtii aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa abukaatahana hadaaya in la weydiiye, qof weydiiyey su-aal ahayd, anigaa ila tahay inay abukaataha iyo dadka kale oo xogogaalkii si fiican u sharaxaan, oo ah muranka baddu ma 2009-kii uu bilowday mise ka hor ayuu jiray? Runtii marar badan waxaa jiray dad taariikhyahana oo wax badan qoray, waxaa jiray buugaag laga qoray arrintan oo dad hadda nool oo qubaraa ay qoreen. Professor Saalix waxaan u malaynaya, haddii aanan qaldanayn, wuxuu ka mid yahay dadka hadda ku lugta la dacwada difaaca Soomaaliya, waqti badanna ku soo jiray. Horta tiimka dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyeed matalaahu mar kasta iyagaa qorsheeya dadka muxuu ahaa u hadlaya, warbaahinta u hadlaya, kuwa loo ogol yahay inay hadlaan iyo kuwa aan muxuu ahaa loo ogolayn inay hadlaan, iyo sida ay shaqooyinku uga qaybsan yihiin iyagaa yaqaana. Laakiin runtii waa kugu raacsanahay, Cali, in baahi badan loo qabo taariikhda khilaafkan in dadka loo sheego, in buugaagta laga aqriyo. Muxuu ahaa Admiraal Faarax Qar oo kaleeto wax badan ayuu ka qoray, barnaamijyo taxanaha oo uu sameeyey warbaahinta ka baxayna waa jiraan. Aad iyo aad baan kugu raacsanahay inay tahay arrin muhiima in dadka xogogaalka yahay dadka taariikhda uga muxuu ahaa uga sheekeeyaan qadiyaddan iyo xitaa meesha maxay muhiim u tahay, maxay Soomaaliya Kenya muxuu ahaa maxay Kenya noogu haysataa meeshaan, maxay u danaynaysaa, maxay sideed sagaal xujo oo kala duwan midba mar u keenaysaa, maxay ka baqaysaa oo muxuu ahaa aynan maxkamadda ugu qanacsanayn. Waxaasoo dhan waxay ila tahay wax u baahan in looga jawaabo dadka inay yihiin.
Waa tahay wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka in aan su-aalaha siina dadka Soomaaliyeed ee halkan ku jira. Waxaan jeclaa inaan kusoo dhaweeyo Cantoobo oo ka mida mas-uuliyiinta gobolkan Banaadir, nin dhalinyaro ana ah. Marka soo dhawow, Cantoobo.
Cali, waa mahadsan tahay. Cabdiqafaar waaye. Waxaa dhici karta Cantooba inuu mashquulsan yahay. Gabdho badanaa jooga oo muddana nala joogay, sida walaal Maandeeq Xaaji Cilmi Xamdaan, waa ku imaanaynaa brother, iyo Nasra Bashiir oo bahda warfaafinta ku jirta. Maadaama barnaamijkan intii shalay announcementigiisa la waday aan dad badan ama club houseka ama onlineka ay ku ogaayeen, su-aalana lasoo weydiiyaa jiray oo ay dhici karto in wasiir Alcadaala iyo sidoo kale hadaayta agaasime Cabdinuuraan u jeeday inay wax ku dari karaan ay tahay. Marka su-aalahaas oo onlinekana lagu soo weydiiyey oo dhinaca doorka warfaafinta ee kiiska badda la xiriira waa usoo noqonaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero walaashay Maandeeq Xaaji Cilmi. Maandeeq, soo dhowo.
Cabdiqafaar, wax yar waa idinla sii joogaya abow Nasre iyo hormari adinka horaale. Waan idin wada salaamaya. Wasiir Alcadaalana aada u salaamaya, dood fiicanaana socoto. Qaybta warbaahinta iyo khadiyadda baddaana aniga ay tahay, maxaa la dhahaa, fu-aadkayga. Marka Nasre iyo ha iga hormaraan.
Haye, Nasra Bashiir, soo dhowo walaashay.
Haddii ay hadlaynin gabdhaha, waxaa siin kartaa Cabdifataax baa maagiisa dhegdheg dhahaya. Cabdifataax, sii walaalo.
Waa tahay, waa mahadsantaha, soo dhowo walaal.
Anigu waxaan qabaa laba su-aalood oo fudud. Midda koowaad waxay ku socotaa lawyer Cali. In badan micnaha waa qareenkii ama Qaadigii Cabdulqawi roolkiisa, maadaama uu hogaankii xilligii uu hoggaankiisu dhammaaday, hadda ma ka mid yahay dadka benchiga fadhiya oo go-aanka macnaha ka qaadanaya arrintan? Taas waa su-aashaas. Su-aasha kalena waa wasiirkay ku socotaa oo ah, wasiire, hadda luuqadda ugu weyn oo adduunka, audiensiga adduunka ku hadlaan waa English. Marka ma la dhihi karaa sababta ay warbaahinteenu aysan saameyn badan u lahayn, ma jiro wargeysyo waaweyn ama TV-yo dedicated ku ah luuqadda Ingiriiska wax ku soo saara? Mayna inii qorshaysan tahay wasaaraddaada ahaan si dee adduunka audience weyn loo gaaro inaad publicationkiina aad ku dartaan? Waa labadaas su'aalood.
Xamdaan, intaan wasiirka siinin, adigana ku darso, Xamdaan Xidig.
Cabdiqafaar, waa mahadsan tahay. Wasiirka iyo asxaabta kalena salaamaya. Laba su-aalood baan qabaa oo ku leh. Su-aasheeda koowaad waxay tahay Adduunka o dhan had
Xamdaan. Xamdaan saysan, wasiirka su-aalaha ugu badan dad 500 gaaraya halkan ku jira. Adoo kun jeer raalli, waxaan codsan lahaa su-aalaha hal in laga dhigo, maadaama wasiirka keligiisa inta badan su-aalo badan ku dhacayaan, si energygiisa aan u beeqaamin. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqafaar. Okay, waaye su-aasha tayada muhiimka waan soo qaadanaya. Sida hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan, dowladda Kenya waxay ka cabatay, inkastoo arrintaa dad badan ay dheheen way ka laabatay, laakiin sida lawyerku inoo sheegay ay ka cabatay in aanay hadda ka qaybgeli karin. Laakiin taas waxay u muuqatay inay raadinayso marmarsiinyo ay uga baxaso dacwaddan oo dhan. Marka wasiir, haddii ay sidaa hadda Kenya ay uga baxdo, maxkamadduna ay u xukunto Soomaaliya lahaanshaha baddaas, laakiin Kenya ay ku doodo inaanay ka qaybgelin ayna diido, maadaama aanay jirin awood ciidan oo maxkamaddu leedahay eriyadaas ama meesha la isku haystana oo aynu aaminsanahay inaynu leenahayna laynoo xukumo, dowladdeenu ma lahan, saynu ognahay, ciidan badeed ama maraakiib badeed oo difaacda badda Soomaaliya. Marka ma jirtaa qorshe dowlado saaxiibaa oo dowladdeenu uu kala dhexeeyo heshiis difaac ama gaashaandhig oo ay la kaashanayso difaaca badaha Soomaaliya? Arrintaasaan rabay inaan weydiiyo wasiirka. Aad u mahadsantihin.
Wasiir Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqafaar. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalahay hadle, Cabdifataax iyo Xamdaan. Su-aasha Cabdifataax runtii aad iyo aad ayaan muxuu ahaa u waafaqsanahay in la xoojiyo muxuu ahaa warbaahinta Soomaalida tayadeeda in kor loo qaado. Waa arrin intaan ogahay warbaahinta Soomaaliyeed ka dhex socota. Dabcan duruufihii waddankeena ka jiray iyo mashaakilaadkii waddankeena ka jiray ayaa saameeyey, sina curdina u tahay oo maaragtay warbaahintu sideedaba annaga isticmaalkeedu duruufihii iyo deganaansho la'aantii waddankeena ka jirtay iyo nidaam xukuneedka soo maray ayaa saameyn badan ku yeeshay. Hase ahaatee waana yani qayb ahaan horta way jiraan websiteyo iyo muxuu ahaa warbaahin Soomaaliyeed oo English wax ku qora, si wanaagsan wax u qora. Waxaa kaloo jira saxafiyiin badan oo Soomaaliyeed oo muxuu ahaa warbaahinta caalamiga ah ee luuqadaha kala duwan ku baxa muxuu ahaa wax u dira oo macluumaad u dira. Sidoo kaleeto wakaaladda rasmiga ah ee dalku uu leeyahay, muxuu ahaa SONA, qayb English ah ayay leedahay oo macluumada lagu gudbiyo. Marka waxaan aaminsanahay, laakiin adduunyadu hadda wayba isku furantayba. Inaad xog muhiim ah hayso ayaa muhiima adduunka. Mararka qaarkood luuqadda waxaa ku qasban haddaad xog muhiima hayso, iyadaa ku qasban dadka raadiya, dad muxuu ahaa dhegaystayaala ama macaamiil raadiya, iyagaa ku qasban inay tarjumaan oo ay sameeyaan. Marka waxay ila tahay qadiyaadka aan tabinayna ayay ku xiran tahay. Soomaaliya adduunku kama war la'a, weliba waa mid ka mida meelaha muxuu ahaa ugu waaweyn ee warsameeyayaasha maanta jira ee dunida ayay ka mid tahay Soomaaliya, oo maadaama dhibaatooyin amni ka jiraan, dhinac kale horumar uu ka jiro, dagaal aan kasoo kabanayno, muxuu ahaa xiriirada ama muxuu ahaa siyaasadaha caalamiga ama gobolka ama Carabta ama dunida inteeda kaleeta aan saameyn weyn ku leenahay. Marka waa aaminsanahay qadiyaddaas haddana way jiraan, in la xoojiyana way tahay. Laakiin runtii waxay ila tahay dad badan oo xirfadlayaal oo weriyaal oo Cabdiqafaar iyo dadka hadda hadlay oo badan iyo Cali Yaasiin iyo dad badan ay ku jiraan iyo dadka halkan jooga oo dhanna way fahmayaan oo aanan magacyey karin. Annaga waxaan u baahannahay inaan noqonno isha warka curisa, warka weyn oo adduunyada ka gadmaya innagay tahay inaan curinno, sida haddaba qaar badan oo ka mid a warbaahintu ay sameeyaan Oo annaga nala ka xigto intii mar kasta aan ahaan lahayn cidda la xigto. Marka taas, Cabdifitaax, in la xoojiyana aadan kugu waafaqsanahay. Ka wasaarad ahaan waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid a wargeyska dalka oo hadda Af Soomaali ku soo baxa in muxuu ahaa lagu daro luuqadaha Carabiga iyo Ingilishka lagu daro, soona la xoojiyo. Muxuu ahaa warbaahinta kale oo Soomaaliyeedna waa ka saacidaynaa wixii ay maxaa ahaa awooddeena. Xamdaan arrinta uu ka hadlay si ahaan muxuu ahaa ee ku saabsan maxaa inoo qorshaysan haddii arrintaa ay soco weyso, si ahaan mawduuca qaybta aniga aan ku lahaa waa ka yara baxsan tahay, laakiin si guud Soomaaliya duruufo kale, maraaxil kasta oo ay ku sugnayd iyo xaalad kasta oo ay soo martay, marna laguma guulaysan dalkeeda in laga qaato. Ilaa waa daba joogtay, wayna daba socotay, doodeeduna way taagneed. Meel hadda inta xoog keligiis ah looga qabsaday looga haystaahina ma jirto. Dowladda Soomaaliyana gudahana siyaasad ay ka leedahay, dibaddana siyaasad ay ka leedahay. Welwel ku saabsan in dal Soomaaliyeed meel ah xoog lagu haysto oo ay xoog isaga haysan kartaahu ma badna, mana jiro. Dadka Soomaaliyada halkan ku jirana runtii inay taas waxa qalbiga waaye, waxa wax laga haysto, wax laga xukumaahiye, muuqaalka iyo madaafiicda iyo nuucyadeeda ma aha. Dadka Soomaaliyeed dad runtii iyaga oo xitaa dowlad aan lahayn ku guulaystay jiritaankooda inay difaacdaan waaye. Sida kalena annagu hadda waxaan raadinaynaahay waa maadaama nala ku qabsaday in si sharci ah aan ku garbaxno. Dabcan markaan ku garbaxno oo xuquuqdeena biidni Illaahi kariim sharcigu uu inoo xukumana, ma jiri doono welwel badan oo arrintaas ku saabsan. Dowladduna siyaasaad iyo aragtiyo ayay ka leedahay, waktigeedana dad iga habboon ayaa ka hadli doona, insha Allah.
Wasiir, aada u mahadsan tahay sida quruxda badan ee usoo koobtaa uga jawaabtay. Ayaanla waa ku imaana, waa ku siinaa. Agaasime Cabdinuura nala jooga, sidoo kale Cali Yaasiin oo inta badan su-aalaha soo qabqaban doona oo maaragtay barnaamijka qaybaha dhexe. Dhinaca kale Samatar wuxuu ku mashquulsan yahay xiriir la samaynta xeerlaaliyihii hore ee dalka, Dr. Axmed Cali Daahir. Kolley isagaa warbixin naga soo siin doona halkaas, laakiin waxaan rabaa wasiir Alcadaala iyo sidoo kale Cabdinuurna bal inuu contribute gareeyo, maadaama agaasime aa nala joogtid. Su-aalaha dhinaca onlineka nala kusoo weydiinaya waxaa ka mid ah: Soomaaliya warbaahinteeda inta badan waxay wax ku tabisaa af Soomaali, Kenyana waxaan ognahay inay wax ku tabisaa af Ingiriis. Sidoo kale Kenya waxay adeegsataa janaalada caalamiga ah, hadday noqon lahayd wargeysyada sida Washington Post, New York Times, The Guardian iyo wargeysyada ama wakaaladaha wararka ee caalamiga ah. Ma jirtaa ama wasaaradda warfaafinta ama xafiisyada warfaafinta ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha istaraatiijiyad ugu degan si qadiyadda badda Soomaaliya looga iibiyo caalamka, inay warbixino iyo waraysiyo iyo positionka Soomaaliya iyo argumentiga Soomaaliya lagu soo daabaco wargeysyadaas caalamiga ah ee kasoo baxa gobolka, hadday noqon lahayd Geeska Afrika ama Bariga Dhexe ama caalamka sida dalalka galbeedka? Waxaan jeclaan lahaa su-aashaasoo dhinaca onlineka kusoo noqnoqonaysay ilaa shalayna la weydiinayay inaan marka hore siiyo agaasime Cabdinuur, anigoo ka cudur daaranayo maadaama markii hore uusan ugu jiran dadka su-aalaha aan weydiinayno, wasiir Cabdiraxmaanna maadaama wasaaradda warfaafinta uu nagala joogo uu qaato. Marka waxaan jeclaan lahaa Cabdinuur iyo wasiir Cabdiraxmaan inaa kala qaybsataan. Soo dhawaada. Agaasime Cabdinuur, waa maqashaa soo maaha?
Cabdiqafar, waa ku maqlaa.
Ku soco abo.
Horta waa mahadsantihiin. Mawduuca mawduuc ballaaran waaye, inkastoo aan arkin xeerlaaliye hore Dr. Axmed Cali Daahir. Haddana un waxaan fahansanahay, inkastoon dib idin kaga soo biiray, haddana waxaa laga hadlaya inay tahay un dacwada badda iyo arrinta la xiriirta wacyigelinta ama warbaahinta. Runtii markii hore hadda la baajiye u dambeysay diyaargarow fiican aan muujinay. Waxaanan xitaa ugu talagalnay wariyaal meel walba ka imaanaya in ay coverage fiican siiyaan. Waqti badanna waa gelinay, laakiin dee baaqashada coronavirus ayaa dib u dhaca keenay, haddana lafteeda xadiday wufuudda aadaysa meesha in aada loo koobo oo number kooban inay meesha tagaan. Marka waa run warbaahinta Kenya inay aada u abaabulan tahay oo dhaqaalo fara badan ay dowladda Kenya ku bixiso, oo mar walba distortion iyo in annaga nalaga weeciyo jihada la isku dayo, oo siyaasadeenna mararka qaar meelaha ay madaxda isku aragto la sarrifto oo si khaldan bulshada loogu tabiyo, oo mar walba lagu dadaalo un sidii lagu heli lahaa marmarsiyo un.
Ama madaxda afkeeda ha laga helo, ama maxay kulamada lala gelaa qiil ha laga dhigto, hala dhaho wadahadalaha noo socda. Habeen dhexdaas oo Maandeeq iyo tiim halkan ku jira iyo Samatar iyo Suud iyo barnaamij ay wadeenaan runtii faahfaahin dheer oo tricks-ka iyo khiyaanooyinka ay Kenya adeegsanaysay 4-tii sano lasoo dhaafay iyo sidii ay mar walba u dooneysay inay ra'yul caamkana u lumiso, khariidado been ana u qaybinayso, mar walba u geynayso. Waxaan xasuustaa safar aan Addis Ababa ku tagnay in dalal fara badan oo Afrikaana ay geysay map khaldan oo ay leedahay xadgudub inta leegana lagu sameeyey, Soomaaliyana xaalkeeda waa saas. Ilaa annaga injineerkeena, Injineer Saalixi, Ilaahay hanoo xifdiya hanoo dhowree, uu safarka nagu weheliyey, maapka saxda aan qaadnay, dalal dhowr ahoon side meetingna la yeelana aan tusnay, aan ku niri war sida la idiin sheega ma ahe, waa sidan sida xaalku yahay. Laakiin Kenya mar walba waxay baqdin ka qabtay cadaaladda adduunka, waxayna aaminsanayd in sida hadda wax ku socdaan hadday ku socdaan inay Soomaaliya ka adkaan karto oo favorable position ay Soomaaliya haysato marka laga fiiriyo kiisaskii Abukaata Cali uu sharaxay ee ama Latin America ka dhacay ama galbeedka Africa ka dhacay, dalal ay isku qabsadeen xuduud badeed loo kala xukumay iyadoo la fiirinayo mar walba equitable solution ama kiisba kiiska kale waa ka duwanaa yani. Laakiin annagu kiiskeena wuxuu shabahaa kiisas fara badan oo meesha lineka uu kasoo galo lagu jaangooyey inuu straight line toos usii baxo oo aan wax qallooca lagu sameynin. Laakiin qolada la yiraahdo Kenya waxyaabaha khaldaya waxaa ka mid ah iyaga tanaasul waxay u sameeyeen Tanzania oo outside court settlement la gaaray heshiis. Khadka hadda Tanzania meeshuu u marana waa meel Kenya ay wax fara badan ka maqan yihiin. Marka runtii waxaan bogaadinayaa sharci yaqaanada iyo qareenada hawshan ka shaqeynayay iyo mas-uuliyiintii kala duwanaya Soomaaliyeed ee wasaaradda arrimaha dibadda soo maray ee ayagana runtii sida tooska ah uga shaqeynayay. Kenyana runtii murqo kasta oo diblomaasiyadeed ay isticmaali karta iyo awood walba iyo saaxiibo walba isticmaali karto, Afrikaan ba ha u badnaadee, waa isku dayday. Iyo shirkadaha runtii danaha ka leh ee meesha raba inay wax ka maalaan, war in la dhaho war labadan qolo bal banaanka lagu wada hadashiiyo, waxoodan ceyrinkaa ku kala qaataan. Laakiin runtii madaxdeena mar walba waxaa ka go'nayd in